Meeshaan taagannahay waa meel buuro dheerdheer hoostooda ah, tog biyo wado oo biyihiisu ayna gu'inna uu marayo. Togan Erer baa la yidhaahdaa. Wuxuu dhex maraa dhulka ay Soomaalidu degto, dowlad deegaanka. Meelaha ugu dambeeya dhanka Oromada xiga ayuu xigaa. Meeshani waa meel cajiib oo sida Ilaahay u abuuray aan caadi ahayn. Togan aad arkaysaan idiin muuqda ee buuraha iyo qawiyada dhex maraayay, ummad Soomaaliya xagga ka sii xigta, xaggaana waxaa ka sii xigo ay deris ka yihiin qowmiyadda Oromada. Togani hadda biyo yar buu wadaa, biyuhu kama go'aan sida naloo sheegay. Si silacay baabuurta ku dhex maraysaa. Marka waxaan ku baaqaynaa insha Allahu tacaala dadka ahlulkhayrka ah, dadka u taagan hawshaa u taagan, in insha Allahu tacaala lagala qayb qaato, gaar ahaan qurba joogta, ganacsatada Soomaaliyeed, dadka hantida leh. Marka hawshaasi lafdhabar waxay u tahay bulshada dhulkaa ku nool hadda naga shisheeya noloshoodii iyo dal fara badanoo xagga inaga jiro weli barwaaqo ah, dal aad barwaaqo u ah oo green ah oo roobku ka qaadin oo khayraadkiisu badan yahay ayaa xaggaa inaga jiro togu goynaya. Waxaa laga yaabaa ummadaha kale ee dariska inala inuu damac ka galo inay dhulkaasi iskaba qaataan, maadaama dadkii meel loo soo mariyo meelay dadka u maraan aysan jirin. Ummaddu isku tashi bay meel ku gaadhaa, iskaashi bay meel ku gaadhaa. Ilahay Qur-aanka ku sheegay: "Watacaawanu cala albiri waataqwa." Masaajideenna, madaaristeenna, muxuu ahaay, howlaheenna, dowladuhu waxay qaban karaan iyo andimada inoo dhisan oo horumarina waa khayr. Wixii kale waxay u baahan tahay inay bulshadu iskaashato oo ay muxuu ahay waxeeda yararka isku darto, sidaasi aynu wax ku qabsanno. Barnaamijkaas ha laga soo qayb qaato. Waa markii koobaadan imaado meeshan, laakiin aad baan ula cajabay sida Ilaahay u sameeyey tabaaraka watacala, u abuuray dhulkan iyo sida uu u yaallo. Isma lahayn dhul noocala, yani Soomaali dhulalkeeda ka mida isma lahayn.
Meelaha cajiibka ah waxaan idhi kolkaan soo soconnay, warma buurta Sheekh miya la mid tahay? Marka meel qowraarin ah oo dhinaca kolkaad orday cirta agtiisa, dhinaca kalena cirka agtiisa ah, biyana dhex socdaan.
Shalay ayay ahayd, daraad ayay ahayd markii laga hadlayey dhibaatada iyo caqabadda haysta shacabka degmada Qubi. 2 sano ka hor muuqaal ayaan halkan ka duubay aan taaganahay, iyada oo ay yaallaan raashinkii iyo bariiskii ay cuni lahaayeen dadkaasi meelay u maraannala. Waxaa lagu tallaabayey foostooyin lagu rakibay geedad, iyagoo markaasi dadka keliya lagu tallaabinayay, cunnadana mararka qaarkood laba kiish iyo saddex kiish loo gudbinay. Kadib sannad kadib ayaa waxaa isku tashtay shacabka qurbajoogta iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida si ay u garab istaagaan degmadan Qubi. Waxaana ka dhacay shir weyn oo looga tashanayo arrimaha Qubi si guul looga gaaro arrintan soo noqnoqoto. Wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mida wasiiradiisa ayaa yimiday dhowaanto, iyagoo markaasi indhaindhaynayay soona dhagax dhigay si loo bilaabo shaqada una sii socoto. Ma muuqato. Maantase waxaa ku xigtay in culimmada ugu waaweyn Soomaalida ee geyga Soomaalida laga yaqaano hormood u yahay Xafidullaahi Sheekh Maxamed Cabdi Umal ay halkan yimaadaan oo walaalaha muxsiniinta ugu baaqaan inay garab istaagaan shacabka reer Qubi ee la daalaadhacaya waddola'aanta baahsan ee baahida u qabaan waddada. Waxay kula hadleen isla goobta, waxayna u sheegeen hadalladan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa rasuulina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim. Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bisha Novembar 2025-ta, maalin Sabti ay tahay, 1-dii bishii Jamaadithani 1447, waxaan taagannahay togii Erereed degmada Qubi ka sokeeyey, mamararka iyo meelmaritaankana u ahaa Qubi. Nolosha bulshada Qubi ku deganna ay asal u tahay meeshan inay marto, laakiin runtii muddo dheer oo aada u dheer ayna weli suuro gelin in ay degmadaas iyo dadka dhinacaas ku nool ay helaan fursad inay webigan ay kaga gudbaan bridge ah ayna helin. Yaa waxaan u soo dhaadhacnaan u nimid bal inaan ogaano xaaladda bulshada iyo inaan dadka ugu baaqno ruux kastoo Muslim ah.
Wixii lagala qaban karo dadkaas oo runtii xaalad adag iskaga jira xagga waddada iyo jidka ah. Waxaa runtii dhinacayga bidix taagan Fadiilad Sheekh Maxamed Cabdi Macalin Umal, Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Umal, oo taqriiban ummadda Soomaaliyeed aan isleeyahay ruuxaan garana ma jiro. Duruufta meeshan uu soo marayna waxaa weeyaan inuu la wadaago dadkaas walaalaha muslimiinta ehelka ah bal xaaladda iyo sida ay ku sugan yihiin. Waxaan rajaynayaa wixii intaa ka dambeeya in isaga intaan hadal ku wareejiyo insha Allahu tacaala kelimadiisa uu yidhaha Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Umal. Waxaan leeyahay Sheekh tafadal, jazaaka Allahu khayran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ama bacd. Ilaahay fadligii saa taariikhdu waa 22-ka bisha November 2025. Meeshaan taagannahay waa meel buuro dheer dheer hoostooda ah, tog biyo wada oo biyihiisu ayna gu'inna uu marayo. Togan Erer baa la yidhaahdaa. Wuxuu dhex maraa dhulka ay Soomaalidu degto, dowlad deegaanka. Meelaha ugu dambeeya dhanka Oromada xiga ayuu xigaa. Degmaa ka sii shishaysa la yidhaahdo Qubi. Meeshani waa meel cajiib oo sida Ilaahay u abuuray aan caadi ahayn. Togan aad arkaysaan idiin muuqda ee buuraha iyo qawiyada dhex maraayay, ummad Soomaaliya xagga ka sii xigta, xaggaana waxaa ka sii xigo ay deris ka yihiin qowmiyadda Oromada. Bulshadii kale Soomaalidana way ka go-an yihiin oo togana kala gooya. Togani hadda biyo yar buu wadaa, biyuhu kama go-aan sida naloo sheegay. Si silacay baabuurta ku dhex maraysaa. Hadduu waxoogaa biyo keeno xilli roobaadkana lama mari karo, waa go'doomaya intay roobab ku socdaan. Arrinkaasi marka mucjizaadka Ilaahay bay ka mid tahay, oo Ilaahay markuu yidhi dhulka mara, waa cibro qaadanaysaane. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaalaha aayaadkiisay ka mid tahay. Dhulkii dowlad deegaanka ee Soomaalidu degi jirtay maritaankii aan maraynay ayuu qeyb ka yahay. Meelihii ugu dambeeyey aan marayno weeye, waana meelaha ugu shisheeya sida aan tilmaannay. Degmadani marka waa go'doon oo dhulkii kale Soomaalida iyo bulshaweyntii Soomaaliyeed bay ka go'an tahay. Dowladda waddanka ka dhisan isku day badan bay samaysay, laakiin ilaa hadda laguma guulaysanin in buundada la saaro togan. Jid baa la bixiyey, jidkii weli waa socdaa, laakiin waxa ugu muhiimsani waxa weeye buundo in la helo meeshan la saaro. Dadka dhulka dega iyo dowladda iyo isku day fara badan baa jira, laakiin saacadda aan taagannahay wax hirgalay le hadda ma jiro. Waxaan markaa ku baaqaynaa in insha Allahu tacaala hawshaas Ilaahayna lala kaashado. Muxuu ahay buundadaasina sidii loo saari lahaa toga laysku taxallujiyo, ama ha noqoto dowladda oo wax badan runtii qabatay, dalkana wax badan ka qabatay, ama ha noqoto bulshada deegaanka oo iyaguna isxilqaan fara badan sameeyey, ama ha noqoto bulshada Soomaaliyeed ee khayrka jecel oo fursadaha noocan oo kale inay ka faa'iidaystaan jecel, Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa ay geystaan. Waddooyinku waxay ka mid yihiin masaalixda caamkay ka mid yihiin, danaha guud ee muslimiintay ka mid yihiin. Ilaahayna Qur-aanka Kariimka waa ku sheegay nicamkiisay ka mid yihiin aadamaha uu siiyey inuu jidada isu maraan oo danahooda ku gaadhaan inuu u sameeyey. Qur-aanku waa ka tilmaamay. Meeshu mar hadday jid la-aan tahay marka wax weeyaan waxay ka mid tahay dhibaatooyinkay ka mid tahay. Marka waxaan ku baaqaynaa insha Allahu tacaala dadka ahlulkhayrka ah, dadka u taagan hawshaa u taagan, in insha Allahu tacaala lagala qayb qaato, gaar ahaan qurba joogta, ganacsatada Soomaaliyeed, dadka hantida leh, wixii muxuu ahaay dowladda iyo muxuu ahaay kolley iyo wixii ay qaban karto waxba garan mayso. Jidkiina hadda waa wadaa. Marka hawshaasi lafdhabar waxay u tahay bulshada dhulkaa ku nool hadda naga shisheeya noloshoodii iyo dal fara badanoo xagga inaga jiro weli barwaaqo ah Dal aad barwaaqo u ah oo green ah oo roobku ka qaadin oo khayraadkiisu badan yahay ayaa xaggaa inaga jira oo tagu goynaya. Waxaa laga yaabaa ummadaha kale ee dariska inala inuu damac ka galo inay dhulkaasi iskaba qaataan, maadaama dadkii meel loo soo mariyo meelay dadka u maraan aysan jirin. Marka dhulkaasi dhul Soomaaliyeed weeye, ummad Soomaaliyeed baa iska leh, waa hantideenna weeye. Iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo jidkaa in la bixiyo oo buundada la saaro oo waxay Ilaahay loogu dhowaada ka mid tahay, haddana dalka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay in la ilaashado oo muxuu ahaayey ummaddan deegaankeeda iyo dalkeeda say isugu gudbi lahayd iyo suu u jiri lahaa iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa iyo waa mas-uuliyad ummadoo dhan u taalla, nin kastoo ka qayb qaadan kara. Marka insha Allahu tacaala baaqaasi waxaan jeclaha insha Allahu tacaala in meeshii wax lagu soo hagaajin lahaana dadka loogu baaqo. Dadkuna wax yar oo laysku dardaray baa yaa jidkana hagaajin karta, buundadana hagaajin karta. Dowladduna waa u taagan tahay. Muxuu ahaay marka meelahaad wax kusoo hagaajin lahaydeenna waa laydin sheegi doonaa. Hadday $10 tahay, $50, 100-ka dollar, $1000, wax yaroo laysku geegeeyey baa muxuu ahaay yaa buundadana saari karta, jidkana wax badan ka qaban karta. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay khayr ha idin siiyo, waxaad baxsataan Allah idin barakeeyo, Allah idinka aqbalo, wixi aad reebataan Allah idin barakeeyo. In alle inta laga faa'iidaysanayo, ama gaadhi maraya ama bini aadan maraya ama ay xoolo marayaan ama xayawaanaad marayaan, xataa ha noqoto 100 sano ajirkeeda ninkii ka qayb qaatay baa insha Allahu tacaala ay u socon doontaa insha Allahu tacaala. Waana isku tashiga ummaddu, isku tashi bay meel ku gaadhaa, iskaashi bay meel ku gaadhaa. Ilahay Qur-aanka ku sheegay: "Watacaawanu cala albiri waataqwa." Masaajideenna, madaaristeenna, muxuu ahaaye howlaheenna, dowladuhu waxay qaban karaan iyo andimada inoo dhisan oo horumarina waa khayr. Wixii kale waxay u baahan tahay inay bulshadu iskaashato oo ay muxuu ahay waxeeda yararka isku darto, sidaasi aynu wax ku qabsanno, sida ummadaha kaleba horumarka ay ku sameeyaan. Goorta ay tabarta dhaqaalaha dowladdu ay yar tahay, bulshada iskaashigeeda lagu horumaraa. Marka insha Allahu tacaala tanina mashruucani mashaariicdaasuu ka mid yahay. Mar kale waxaan leeyahay insha Allah Allah idin barakeeyo, barnaamijkaas ha laga soo qeyb qaato. Waa markii koobaadan imaado meeshan, laakiin aad baan ula cajabay sida Ilaahay u sameeyey tabaaraka wa tacala, u abuuray dhulkan iyo sida uu u yaallo. Isma lahayn dhul noocala yani Soomaali dhulalkeeda ka mida isma lahayn, laakiin marna waa wax Ilaahay looga xamdiyo, looga shukriyo, marna hadda waa wax muxuu ahay xaalad taagan oo culayskeeda laho in la xaliyo u baahan insha Allahu tacaala. Ilahay idin barakeeyo. Culimadan ila socotee martida un meelo fog ka nimid, muxuu ahay maanta aan taariikhdeeda idiin sheegay oo aan meeshan joogo, waa darafkii waddanka waaye dhanka marka la galbeedka. Daraadna waxaan joogay darafka kale ee bariga ayaan joogay, gobolka Doolaan joogay. Marka khayr badan iyo wanaag badan baa yaalla, baahidaha laga soo jawaabo insha Allahu tacaala. Ilahayna ha idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Bashiir iyo Sheekh Maxamed Cabdiwal baa dhameeyey. Meelaha cajiibka ah waxaan idhi kolkaan soo soconnay, warma buurtii sheekha miya la mid tahay? Marka meel qowraarin ah oo dhinaca kolkaad orda cirka agtiisa, dhinaca kalena cirka agtiisa ah, biyana dhex socdaan, wa subulan kolkuu Ilaahay subxana wa taala lacallahum yahtaduun leh. Waxaa weeye cajaa'ibta Ilaahay subxaana wa tacaala koonka ku abuuray ayay ka mid tahay. Sidii culimmadu sheegeen, Sheekh Maxamed u dambeeyey, ummadda Soomaaliyeed waxay lagu yaqaanaa isgarab qabad, isgarab istaag iyo waxqabsasho iyo gacan furi. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan rabnaa in arrintaas qayblii wax laga qaato oo wax lagu bixiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, ummaddana lagu garabsiiyo. Maa taqadimuun lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad Ilaahay agtiisa ku hormarsataan waad helaysaan subxaana wa tacala iyadoo ka weyn. Marka baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Ummaddana waxaan leeyahay degaanka iyo dowladda iyo federaalka, midda federaalkaba, ummaddan in maxay ahayd la inqaadiyo oo buundada qumaati loo dhammaystiro oo waddooyinka meelaha waxoogaa ka dhex ka degta inaan la yarsimo yaa ila quman oo ugu baaqaynaa. Dadku isku dayga isku dayeen dowladda iyo shacabkuba aad baan ugu bogaadinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay haynoo fududeeyo, hayna inoo dhammaystiro. Waan rajaynaynaa inuu dhammaystiro sidii midii hore xaggaas ahayd bay u dhammaystirantay. Marka baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayran, waxsan Allahu ilaykum.
Isku soo duuduuba, dhanka kale waxaan iyagana wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan qaar ka mida bulshada shacabka degmada Qubi oo iyaguna ka warramaya xaaladda dhabta ah ee degmada Qubi iyo gargaarka u baahanta.
Mar koowaad waa soo dhoweynaynaa waxaa weeye wafdigan heerka sare ee waxaa weeye culimaudiinka uu waxaa weeye horkacayo sheekhan, sheekhi ummadda, waxaa weeye Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Iyo wafdiga la socdaba soo dhowaadaan leenahay, degmada Qubi ku soo dhowaada. Marka labaad waxaa weeye hadda waxaa weeye baahida meesha waa la arkaa, cid walibana hadda Soomaalidu way ka dharagsan tahay. Baahida degmadan kolley waa dee fara badan tahay, laakiin baahiyahii asaasiga ahaa ta ugu muhiimsani waa jidkaas. Dee jidkii hadduu go'an yahay oo markii waxa weeye in roobi ay timaadaba degmadii ay ka go'aysa deegaanka intiisii kale, waad garanaysaa noloshii kalena meesha ay tahay. Waa dhuuntii oo ruuxii go'an bay ka dhigan tahay. Ruux dee dhuuntu waxuu istaagayna cunta ka degi mayso, candhuufna ka degi mayso. Marka insha Allahu tacaala waxaan odhan lahayn waxa weeye cid walba oo hawshan ay waxa weeye qusayso, ama dawlad ha ahaato ama degmada dadkii u dhashay ha ahaadaan ama dadweynaha Soomaaliyeed ha ahaadaane, inay waxa weeye insha Allahu taala mashruucan wuu bilowday. Ruux walowba dee waxa weeye inaad waxaad ka geysan karta ka geysato, ruuxii hadal ka geysan kara, kii xoog iyo xoole ka geysan kara, taasaan ugu baaqaynaa annagoo degmadii Qubi waxa weeye codkeeda ku hadlayna. Insha Allahu tacaala taasaan u soo jeedinaynaa.
Intaa maxaad ku daraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo magacayga layidhaha Bashiir Cabdinuur, waxaan ku darayaa oo afkii degmada Qubi ku hadli, wafdida sharafta leh ee noo timid aad iyo aad baan u salaamayna, waana soo dhoweynhaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, dee sadar muuqdaa su'aal ma doono, waa la arkaa. Soomaaliduna maanta iyo dadka muslimiintiina indheheedu xaggan ay ficintaa. Anuu farxad badan baan u arkaa, farxad aad u fara badan ayaan u arkaa. Dadaalkan iyo wanaagga naloogu yimid hala sii laban laabo. Dadka muslimiinta meelay joogaan, dawlad iyo shacab iyo culimaa'udiin iyo ninkii muslinee tan arkay ama u socda, 100% waxaan leenahay dadaalkaa yaan laga gaabinin. Aad iyo aadna waad umadsantay, waan idin soo dhaweynayna.
Ciwaanada iyo akoonnada aad ku diraysid garab istaagga degmada Qubi waxay ka muuqdaan shaashadda. Waana Muxiidiin Maxamed Cabdullaahi oo markii afraad ka soo warramaya dhibka iyo caqabadda haysata degmada Qubi. Saaxiibka Injineer Nasteex ayaan halkan uga mahad celinayaa. Saa iyo nabadgelyo.